Madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmi ah u furay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib 2 bil fasaxa oo xildhibaanada ku maqnaayeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furitaanka kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka iyo aqalka sare khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeediyey.
Waxaan sidaas si la eg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladdooda, kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafka guud oo ah in la helo qarannimo iyo midnimo Soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax Soomaalinimo ka yar oo na deeqi kara. Annagoo ka ambaqaadayna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qarannimadeenna, waxaan dejinnay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka, si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse idinkugu baaqayaa mar kale inaan garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba, una taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hannaanka federaalka.
Madaxweyne, geedi socodka howlaha dib u eegista dastuurka waxay maraysaa heer aad u wanaagsan. Guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka, isagoo si wada jira ula shaqaynaya hay'adaha kale ee dastuuriga ah ee heer federaal, waxay la tashi la yeesheen guddiyada dastuurka ee golayaasha sharci dejinta ee iyo wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Furitaanka kala fadhiga lixaad ayaa ka dhacay xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiya, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo kala fadhiga lagu casuumay.
Haddii aan nahay reer Jabuuti, waxa aan aaminsannahay in Soomaaliya ay cagta sarte tan iyo Carta dhabada dowladnimo ee ah ku rabto in ay ku soo ceshato qarankaygii iyo qabkaygii.
Fardowsa Haawaay, Bulsha TV, Muqdisho.